Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad wararka wacalaha dhinaca duleensiyada dunida oo dhan, caalamka oo dhan. Qaybtan daawadayaashana qiimaha leh waa 15-kii Agost 2021. Wararka kale ka imaanaya iyaguna dalka Afghanistan haddeer soo dhacay waxay sheegayaan in madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu haddeerto diray ciidamo degdeg ah oo iyaguna gurmad u sameeya dowladda Afghanistan iyo ciidamada Turkiga ee iyaguna ku sugan magaalada Kabul. Wararku waxay sheegayaan in 3000 oo askari oo Mareykan oo fadhiya magaalada Kuwait ee xarunta dalka Kuwait lagu amray inay dib ugu dhaqaaqaan, ugu ruqaansadaan gudaha dalka Afghanistan kadib markii ciidamada halkaasi laga soo daayay. Warbixin uu soo saaray madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda dalka Mareykanku ay go'aansatay inay badbaadiso magaalada caasimadda, iyadoo ay u muuqato in Daalibaaniyiintu ay ka baxayaan dhammaantood, ayaa layidhi, heshiisyadii hore lagu gaadhay. Waaxda Pentagon ee dalka Mareykanka ayaa iyaduna waxay sheegaysaa inay muhiimadda ugu badan oo dhan haatan ay siinayso in ciidamadaasi ay noqdaan kuwo kaalmooyin ka geysta dhinaca difaacista wax loo maleynayo, ayaa layidhi, xarumaha waaweyn ee dalka Mareykanka iyo sidoo kale in dowladda taag daraysay la badbaadiyo. Arrintan waxa ay kala hoosta ka xariiqaysa, ayaa layidhi, in arrin siyaasad xumo ah ay markii horeba ahayd kabixitaanka ama qaabka dalka Mareykanka ooga baxay dalka Afghanistan. Waxaana ay sheegayaan xeeldheerayaasha durba dhaliilaya madaxweynaha dalkaasi in gebi ahaanba uusan heshiiska dhamaystirin. Hase yeeshee heshiiska badankiisa waxaa galay Donald Trump, iyaduna dowladda hadeerta xukunka haysa ee madaxweynaha cusub ee Mareykanka muddada haatan 7da bilood xilka ayaa wuxuu leeyahay: anigu waxaan fulinayay heshiisyadii hore ee lagu gaadhay bishii February 2019-kii magaalada xarunta u ah dalka la yiraahdo Doha. Sidoo kalena 2020-kii isla February lasii cusboonaysiiyey ee lagu qeexay in ciidamada Mareykanka la saaro. Askariga ugu dambeeya Mareykanka waxay ahayd inuu ka baxo bisha dambe. Dhammaanna ciidamada Mareykanka goor hore ayaa halkaasi laga saaray, iyada oo la sheegay in looga saaray heshiiskaasi Daalibaaniyiinta. Waxaa laisla ogaa in ay qeyb la samaystaan oo dowladda ay wax la qaybsadaan, balse waxaa muuqata in Daalibaan hadeerto arrintaasi ay runtii ay diido. Ciidamada dalka Mareykanka ayaa la sheegay in 1000 askari ayagana laga dhigay standby ama heegan sare la geliyey, waxaana loo sheegay inay xuduudda ka gudbaan goor kasta iyagoo sii maraya dalka Bakistan, sida ay wararku sheegayaan. Balse dowladda dalka Bakistan ayaa horey u sheegtay iyadu inaysan haba yaraatee ka qaybgalaynin in cadaadis la saaro Daalibaaniyiinta. Taliyaha madaxa guud ee ciidanka qalabka sida dalka Mareykanka waaxda gaashaandhigga haysta, Jenaraal Lloyd Austin, ayaa waxa uu sheegay in dhowaan shir degdega uu kala qayb galay xogayaha arrimaha dibadda Antony Blinken iyo taliyaha ciidanka qalabka sida guud ee Jenaraal Mark Milley, dhammaantoodna ay ku heshiiyeen in la badbaadiyo dadka Afghanistan, gaar ahaan magaalada caasimadda Kabul, ayaa lagu sheegay warkaasi. Hagaag. Dabcan waxaa kaloo jira qeybtii hore, qeybta ugu dambeysay aan rabaa inaan idinku daro. Dad waxay odhan karaan, ma Asia kaliya Mareykanku joogaa, maadaama aan tafaasiil dheeraad ka bixinaynay? Marka dabcan Afrikana wuu joogaa Mareykanka, masaldhigyo fara badan buu ku leeyahay. Waxaa kamid ah Kenya, Soomaaliya ayay joogaan ciidankiisu, waatay marka hore ka baxeen laakiin hadda kusoo noqdeen. Jabuuti ayuu joogaa, dhinacan goboladan Saaxil la yiraahdo ee galbeedka Afrika qaybo kamid ay joogaan, ilaa Nigeria ciidamo ka joogaan kastaysan badnayn. Sidoo kale saldhig Africom la yiraahdo ayay leeyihiin, xaruntiisu ay tahay dalka Jarmalka. Yurub waxay ka joogaan Jarmalka, dalalkan Balkaniska, dalkan Czech Republic iyo dalkan Poland iyo Lithuania bay ka joogaan. Sidoo kale waxa ay ku sugan yihiin qaybo badan oo kamid ah markaasi badweynta dunida, sida the Arabia Sea iyo Indian Ocean. Marmarka qaarkood ay marmaraan maraakiib wareega ayay leeyihiin. Dabcan wararka waxaa dhinaca dunaasiyada dabashana qiimaha leh ee dalka Zambia ayaa doorashadii ka dhacday wareegga koowaad waxay u muuqataa in hogaamiyaha mucaaradka ah ee Hakainde Hichilema uu ku hogaaminayo, ayaa layidhi, si daran marka loo eego madaxweynaha talada haya ee dalkaasi la yiraahdo Edgar Lungu. Mr Lungu ayaa la sheegayaa xataa iska daa meelo kale ee in lagaga codad batay deegaanada uu kasoo jeedo, iyadoo la sheegay ilaa hadeerto in codadka la tiriyey 171,604 cod uu ku hogaaminayo Mr markaasi Hichilema, halka la sheegay in madaxweynahana uu haysto 110 178 cod. Lungu ayaa waxaa la sheegayay in haatan 14 deegaan oo kamid a deegaanada inta badan isaga ay kasoo jeedo lagaga horeeyo, 15 deegaan oo deegaanada kasoo horjeeda lagaga horeeyo. Taasina waxay muujinaysaa, ayaa layidhi, in doorashadana ay tahay doorashadii ugu ballaadhneed ee markaasi dhinaca dimuqraadiyadda ee dalka Zambia ka dhacaysa. Guddiga doorashooyinka dalkaasi Zambia ee la yiraahdo The Electoral Commission of Zambia ayaa waxa ay sheegayaan in haatan lasii wadi doono codaynta ilaa iyo saqdi dhexe xalay, ayagoo sheegay inay kama dambaysteeda ay ku dhawaaqi doonaan natiijada haddii loo baahan yahay, ayaa layidhi, in lasii ambaqaado mar labaad iyo in sidaas lagu kala faraxashay oo lagu kala adkaaday. Dalka Haitina waxaa ka dhacay gariir aada u ballaaran, kaasoo la sheegay in uu gaadhayo cabirkiisu 7.2, sida ay sheegaysa hay-adda dhinaca indhaindhaynta ee dalka yar ku yaala Caribbeanka ee indhaindhaysa ee dalka Mareykanka u qaabilsan arrimaha la socodka Ayaa layidhi ee loo yaqaano US Geological Survey, USGS. Siday sheegayso khubaradaasi, waxaa la sheegay in 227 ruux ay ku dhinteen dalka Haiti oo berihii ugu dambeeyay dhan la dala dhacayay xiisado siyaasadeed kadib markii madaxweynihii dalkaasi nafta laga gooyey goor sii horeysay. Dadka ayaa loogu baaqay inay ka cararaan deegaanada qaarkood, iyadoo dunida ay kusoo badanayso dhibaatooyinka dhinaca dabiiciga ay sii soconaya. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ariel Henry ayaa sheegay in uu isku dayay inuu dadka wax u qabto, iyadoo dowladda goor sii horeysay ay sheegtay inay caawimaad ka dalbatay. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in dowladda dalka Mareykanku ay ka jawaabi doonto codsiga ka yimid, islamarkaana si degdega ay caawimaad ugu diri doonta Haiti. Halkaad kala socotaan wararka wacalaha dhinaca dulanseede, iyadoo shilalka diyaaradaha ee dalka diyaaradaha laga leeyahay dalka Ruushka ay soo badanayaan, ayaa diyaarad caawinaysay dagaalka ka dhanka dabka ee dalka Turkiga oo ay saarnaayeen sideed qof ku dhacday kaymaha la yiraahdo Kahramanmaras, sida uu sheegayo gudoomiyaha gobolkaasi Kahramanmaras ee la yiraahdo Coskun. Mr Coskun oo la hadlayay wakaaladda wararka ee Anadolu Agency ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka iyo weliba taageerayaashooda dhinaca dabdemiska ay qayb ka ahaayeen howlgalka. Diyaaradda loo yaqaano B-200 oo ah nooca dabdemiska ugu ballaaran dunida la ogyahay ayaa la sheegay in sideedii qof ee saarnaa, oo shan ay yihiin Ruush, saddexna ay Turki yihiin, ay dhacday kadib iyadoo doonaysa inay fadhiisato garoon ku yaala Adana. Si kastaba ha noqotee, wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Russia ayaa ku tilmaantay inuu ahaa markaasi shilkaasi shil aada looga naxay oo ay ku dhumiyeen sideed qof iyo weliba waxay yidhaahdeen diyaarad aada u weyn oo qiimo u lahayd markay noqoto dabdemiska. 8-dii bisha ayay ahayd markii lasoo diray diyaaradan dunida ugu weyn oo ay dowladda dalka Russia ay doonaysa inay ku caawiso dalka ay berihii ugu dambeeyay o dhan saaxiibada ahaayeen ee Turkiga, gaar ahaan dabkii ee la daala dhacayeen. Halkaad kala socotaan daawadayaashan qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan ee ra'iisul wasaaraha dalka Yuhuudda Israel Naftali Bennett waxaa la sheegay inuu iska hor istaagay kulan dhex mari lahaa madaxweynaha maamulka Falastiin Maxamed Cabaas iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Benny Gantz oo doonayay inay wada hadlaan. Benny Gantz oo isagu ah nin furfuran ayaa doonayay inuu wada hadal hordhaca uu la yeesho Maxamuud Cabbaas, laakiin waxaa la sheegay in ra'iisul wasaaruhu uu amar ku siiyey wasiirka gaashaandhigga inuusan arag ninkaasi. Sidoo kale waxaa la sheegay in xubnaha kale ee kulanka ka qaybgeli lahaa uu kamid ahaa ama daneynayay wasiirka arrimaha dibadda ee Israel Yair Lapid, kaasoo isaguna dhawaanihii ugu dambeeyay oo dhan sheegayay in ay rabaan in wadahadaladii iyo kalsoonidii wadawadaynta ee u dhexaysay maamulka Falastiin iyo maamulka Israel la soo celiyo oo ay markaasi abuuraan jawi wadahadal oo markaasi heer sarreeya. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa la sheegay inuu fariin taageera gaarsiiyey dhigiisa dalkaasi ku dhabilisanaya Tunisia, iyada oo dad badan ay shaki ka muujinayeen qaabka dimuqraadiyaddii uu ballan qaaday madaxweyne Joe Biden ay ahayd inuusan dunida cidnaba ka siisan dalal iyo madaxweyneyaal doonaya inay xukunka maroorsadaan. Ayaa waxa uu sheegay in wafdi heer sare ah oo gaadhay ama tagtay magaalada Tunis ee xarun dalkaasi uu hogaaminayay ku-xigeenka madaxa amniga qaranka dalka Mareykanka Jonathan Finer uu u sheegay warqad uu ku qornayd hadallo macaan oo ka yimid Aqalka Cad kan uuna soo qoray madaxweynaha dalka Mareykanka, kaasoo ah: "Waxaanu la jirnaa, aan idin caawinanaa idinka, waxaanu la jirnaa dalkiina iyo waxaan doonaynaa inaad arrinta u qabataan si cadaalada." Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in madaxweyne Qays Saciid uu u sheegay Mr Finer in ay dowladda dowlkiisa iyo madaxweynenimadiisu midna aysan ka dhignayn in uu xukunka ka qaaday ama uu xukunka ka qaaday dhammaan hay-adihii madaxa banaanaa, islamarkaana uu ilaali doono cadaaladda, madax banaanida iyo dimuqraadiyadda Tunisia. Wuxuuna sheegay inuu ka gaadhsiiyo isagana salaan. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo saraakiil ka mid a xisbiga madaxweynaha ay dhawaanihii ugu dambeeyay oo dhan ay ka shaksanaayeen qaabka madaxweynuhu oo la shaqeynaya madaxweyne loo arko in uu gebi ahaanba la wareegay awood uusan xaq u lahayn. Ra-iisul wasaarihii dalkaas ayaa la ceyriyey, xisbigii islaamiga ahaa ee Annahdana waa la kala diray kadib markii xildhibaanadiisii oo dhan laga saaray markaasi gebi ahaanba qafil xaruntii ku shiri jireen. Dalka Lubnaanna, gudoomiyaha baanka dalkaasi Lubnaan ayaa markii ugu horeysay wuxuu ku dhawaaqay in dalka Lubnaan aan cid xukumin. Wuxuu ku tilmaamay dalkaasi inuu yahay dal baylahoobay, cid xukuntaana aysan jirin. Riyaad Salaami ayaa waxa uu sheegay in foolxumooyinka ka soconaya dalka Lubnaan ay iska cad yihiin inay muujinayaan waxa uu ku sifeeyey khasabka madaxweyne aan xilkiisu caddayn uu doonayo inuu ku cadaadiyo inuu tallaabooyin qaado. Madaxweynaha dalkaasi Lubnaan Michel Aoun oo isagu aan lahayn awood amar inuu siiyo hogaamiyaasha iyo laamaha fulinta maadaama uu madaxweyne sharafeed yahay, ayaa waxa uu ka codsaday Riyaad Salaami dhowaan inuu taageero ama uu sii daayo lacagta kabka loo yaqaano shidaalka, si shidaalku uu raqiis u noqdo, dowladdu ay ku kabto. Taas ayuuna guddoomiyuhu diiday oo uu sheegay inuusan keligii awood u lahayn Inuu lacagta ka saaro bangiga maadaama aysan xukuumad shaqeynaysaa jirin. Ra-iisul wasaaraha markaasi kusimaha xilka ra-iisul wasaaraha ahna uu dhowaan sheegay isaguna inuusan sharci u haysan, maadaama baarlamaanku isaga aysan ansixin, inuu lacag bangiga ka saaro, sidaa daraaddeedna lacagta bangiga ay ku xayirnaa doonto. Isagoo hadal bixinaya ayuu yidhi gudoomiyaha bangiga dhexe: "Aan idiin sheego," ayuu, "dalkayaga cidma xukunta," ayuu, "dowladna kama jirto." Hadalkan ayuu u sheegay wargeys la yiraahdo Radio Free Lubnaan, wuxuuna yidhi: "Waxaan rabaa inaan idiin sheego, qof kaliya wadankan ka mas-uula ma jiro," isagoo markaasi sheegay inuu ka niyad jabsan yahay in dalka ay u afduuban yahay kooxo isdiidan oo iska hor iyo daba imaanaya. Berihii ugu dambeeyey oo dhan ayaa waxaa dalkaasi Lubnaan ka taagnaa dhibaatooyin xoogan. Dalka Lubnaan ayaa tusaalayaal u ah dalalka la kala qaybiyey ee loo kala qaybiyey mabaadi ahaan, iyada oo saddex xisbi dalkaasi ka jiraan, isku cuna duwan yihiin, ayna isla kari la-yihiin sida dowladnimada loo qaybsanayo, oo ay ka mid tahay ayaa layidhi waxyaalaha marka ay timaado wasiirada qaarkood, sida wasiirada muhiimka u ah ee loo yaqaano wasiirada furaha ama key ministerska, tusaale ahaan wasiirada maaliyadda, waxbarasho, I mean wasiirada maaliyadda, arrimaha dibadda, gaashaandhigga iyo weliba wasaaradda arrimaha gudaha, caafimaadka iyo kuwa ay lamidka ah, oo la sheegay dhammaantood in ay isku haystaan oo qir iyo qir ay iskaga yihiin kooxaha isdiidan ee dabcan markaasi iyagu kala siyaasadda ay kala irdhoobay. Dadkii Rohingyaha ahaa ee muslimiinta iyagana la silcdilayay ee aadkana dhibaatooyinka xoogan lagu geysanayay la sheegay in 27 ruux oo kamid ah lagu leeyahay kadib markii doono la dhacday ayaa la xeebaha dalka Bangladesh, kuwaasoo markaasi doonayay inay iskaga cararaan nolol xumo berihii ugu dambeeyay oo dhan kasoo food saartay xeryihii qaxoontiga ay ku jireen. Dhowaan ayaa hay-adaha xuquuqul insaanka waxay ku tilmaameen in nolol xumo aada u daran ay dadkaasi ku hayso oo silic ah goobaha xeryaha looga ooday la iska fogeeyey. Dalka Bangladesh uu goor sii horreysay iska fogeeyey. Dalka Burma ayaa dadkaasi kasoo saaray dalkooda iyagoo 1 milyan ku dhow. Dadkan ayaa loo diiday xuquuqdii dhalasho, dhaqdhaqaaqi iyo tii markaasi wadaniyadeed, waxaanay wararku sheegayaan in arintaasi ay keentay in ay dadkaasi ku dhacdo dhibaatooyin ay kamid tahay inay dooma la dhacaan iyo inay sidoo kale u kala dalwaan oo u kala dagaal tagaan dunida oo dhan. Waxaana ay in badan hay-adaha xuquuqul insaanku ay ka dalbadeen ciidamada dalkaasi qabsaday iyo dowladda kasii horreysay ee haweeneydii ayadana la qabiray markii dambe inay dadka xuquuqdooda usoo celiyaan, taasoo aan cidna aysan dhag jalaq u siinin. Daawadayaal, intaan ku joojiyo faafinta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda waa xaggiisa, waa xaggiina. Falanqeynta wararka xogaha dhinaca diblomaasiyadda waa xaggana. Tan iyo inta saarki doona, amaana Allah.